Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Lafta Gareen iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isfeeray maantay ee kulankii Villa Soomaaliya markii lagu soo kala kacayay mar labaad ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw qarada weyn leh, maantay tii Villa Soomaaliya ahayd wax weyn baa ka dhacay. Waxaa meeshaas isku feeray madaxweynaha dowladda Maryland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa meeshaasi ku feertamay. Waxaan rabaa qisada feerkaasi keentay iyo mowqifka Lafta Gareen meesha uu joogo iyo sababta macnihii ku dhawaaqidda galabta loo ballansanaa xisbiga loogu kala tegay inaan idin balballaadhino. Marka ugu horreysa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu war ku soo koobay, uu yidhi: "Xasan Sheekhow, Hawiye ayaad u dhalatay, aniguna Digil aw Miriflaan u dhashay. Meeshaan Daarood ma joogo, Dirna ma joogto, dan wadaagna ha sheegin. Anigu haddaan nahay, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, haddii wax la isku darsanaayo, ama Hawiyaan wax ku darsan lahayn ama Daarood baan wax ku darsan lahayn, labadaasi midkood ayaan wax ku darsan lahayn. Maadaama hadda aad inoo yeedhay, meeshaan Daarood aanu joogin oo Digil Dirna aanay joogin, haddii adiga aan kula fadhiisannay aad leedahay bahashaan hala ila walaaqo, saaxiib, annaga ka Digil iyo Mirifle ahaan macnihii aan wax isku darsanno, adinkii Hawiye, macnihii adinkay annaga oo Hawiye Digil aw Mirifle ah, 50-50 baan rabnaa. Guddoomiyaha xisbiga waa inuu Digil iyo Mirifle annaga aan qaadanaa oo ka hadal aan lahayn, maamulkiisa aan iska leenahay. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga haddaa rabtid qofkaa rabti ka dhig oo Hawiye ah, laakiin guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa inuu noqdaa nin Digil ka soo jeeda oo aabbaheen ah, cid kale ma la siin karo. Adiguna musharax xisbigaa tahay, ma arkayse, waa in tarar lagu sameeyaa, qof kale oo tartamaa waa in la sameeyaa oo adiga kula tartamaya oo Digil aw Mirifle ah. Waa in musharaxnimadaada xisbiga laga ag furaa, maxaa yeelay adigu Hawiyaa tahay, nin kale oo Digil aw Mirifle ah waa in booskaagi uu kugula tartamaa oo ma arkayse teendhada sidaas aan ku tagnaa. Haddii ay idin anfacayso, Hawiyow, haddaan wax isku darsanno annagoo siman 50-50 haddaad doonaysid, Hawiyow welcome. Meeshaan Soomaalinimo ma taallo, qabiilnimaan wax ku qaadanaynaa. Haddii taasi aanay suuragal ahayn, lugtayda ayaan furaayaa. Haddaan nahay Digil aw Mirifle, Daarood ayaan wax ku darsanaynaa, 50-50 waxbaan wada qabsanaynaa." Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Markii sidaas uu yidhi, meesha la fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Cabdicasiisow, waxaan kaa rabaa in jagada Cabdiraxmaan Odowaa uu ku fadhiyo xogayaha guud inaan adiga kuu dhiibo, oo xogayaha guud ee xisbiga inaan Digil aw Mirifle ka dhigo, sidaasi aan ku wada shaqayno, guddoomiyahana Xamse Cabdi Barre inaan u dayno, aniguna musharax aan noqdo, aad idhistaan haddaad tihiin Digil aw Mirifle." Markii sidaasi uu yidhi, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi: "Xamse Cabdi Barre yuu u taagan yahay?" Wuxuu yidhi: "Guddoomiyaha Xamse Cabdi Barre oo Daaroodaa jooga, Daarood baa ma arkaysa haysta. Anigana haddaan Hawiye aan ahay, musharaxaan ahay, liidarkiyaan qaatay. Cabdiraxmaan Odowaa oo Habar Gidir ahna booskiisii Digil aw Miriflow adinkaan idin siinaynaa. Sidaasi aan ku qanacno, Hawiye, Daarood iyo Digil aw Mirifle sidaasi aan ku kala qaadano xisbigan, aan ku dhawaaqno." Lafta Gareenow, walow Cabdiraxmaan Odowaa uu diidan yahay, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, Xamse Cabdi Barre Daarood ma matelo.
Xamse Cabdi Barre waa nin adiga jeebkaaga ku jira. Meeshaan Daarood ma joogo. Ma been baan isu sheegaynaa? Siduu yidhi Lafta Gareen. Xasanow, Xamsena meeshuu fadhiyaa. Xamse Cabdi Barre, adiguu jeebkaaga ku jiraa, Daarood kama keensanin, adigaa meesha keensaday. Sidaas awgeed horta Daarood meeshaana lama fadhiyo. Firdhiyana dowlad goboleed ma ahan, Daaroodna ma ka socdo, Daarood ma mateli karo isagana. Daarood meeshaan wuu ka maqan yahay, Dirna meeshaan way ka maqan tahayoo Isaaq iyo Dir waxaa rabtid ku sheeg ma joogaan. Meeshaan waxaa fadhiya Hawiye iyo Digil aw Mirifle besaa fadhiya hadda. Haddii marka Hawiye iyo Digil aw Mirifle Soomaali ay macnihii xukumi karaan, aan kala qaadano 50-50, sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, aan ku kala baxno. Sida aan ku kala bixi karnana waxaa weeye guddoomiyaha xisbiga inaad aniga isiisid, Digil iyo Mirifle haddaan nahay. Ku-xigeenka macnihii Habar Gidir iyo waxaa rabti ku qanci, Hawiye ha qaato, ciddaa rabti u magacaw. Laakiin ku-xigeenka labaadna waa inuu Digil qaataa, annaga aan keensannaa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Musharaxnimadana laba qof waa inay tartantaa, nin Hawiye ah iyo nin Digil aw Mirifle ah. Waa in ay ku nasiibsadaan kan madaxweynaha usoo baxaya. Sidaa markuu yidhi Xamse Cabdi Barre waa uu carooday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Lafta Gareenow, xoghayaha guud ayaan Cabdiraxmaan Odowaa kaaga qaadayaa, wax walba ha igu qaadato. Macnihi wuu u macaynaya maaragtay, wax walba ha igu qaadato, jagadaasi macnihii ku qanac, iga qaado. Waa markuu soo istaagi doono. Hadalkii ugu dambeeyey uu ku yidhi waxay ahayd: saaxiib, min Baar Dheere iyo Buulo Xaawo, Luuq iyo Luuq Ganaane, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Arbac Rukun, Digil iyo Miriflaha jooga anaa matalou yidhi. Annagana Hawiye ma hoos tagno, waxbaan wada qaybsan karnaa bes, 50-50 waa kala qaadan karnaa, laakiin dad Hawiye hoos tegi kara ma nihin. Masiirka Digil aw Miriflena ma lagu gorgortami karo. Anaa inta u fadhiya, waxaana u imaaday inaan wax kala goosanno. Labay noqonaysaa macnihii masiirka Digil aw Mirifle ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Arbac Rukun. Macnihii Hawiyow, haddaan wax isku darsanayno iyadoo baryo aan ahayn oo cad cad, waxaa weeye maalin cad baan kala goosanaynaa. Jagooyinka saas ma u kala qaadanaa? Xisbiga saasaa loogu dhawaaqi karaa. Digil iyo Miriflana guddoomiye ka noqonaya, hogaaminaya, awoodda iskale. Diiday, Daarood baan wax ku darsanaynaa annagu haddaan Digil iyo Mirifle nahay, ama Daarood baan wax ku darsan lahayn ama waxaan wax ku darsan lahayn Hawiye, labadaas midkood ayay noqonaysaa. Fursadda waa kaa, waa idin hor taallaa. Sidaa markuu yidhi Lafta Gareen waa uu ka soo dhaqaajiyey, waa uu soo kacay. Markuu soo kacay oo ma arkayse macnihii xaajada meeshaas ay taagan tahay, Xamse Cabdi Barre ayaa carooday. Ninkii Ogaadeen Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi lafta ilaan guddoomiyennimaduu ka xanaaqay Lafta Gareen markuu yidhi kursiga guddoomiyenimada waa in Digil aw Mirifle la siiyaa. Xasanow, Daarood baa ku fadhiya, waa been, Daarood meeshaan ma joogo, Xamsena adigu jeebkaaga ku jiraa, macnihii Daarood ma xisaabsana hadda markuu yidhi, taasuu ka xanaaqay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaa weeye wuxuu ku yidhi adigu siyaasad waxba kama ogid. Fartuu kusoo fiiqay Lafta Gareen. Lafta Gareen baa farta lagu soo fiiqaya oo soo bixi raba. Markaasi wiil uu Taliye Shub dhalay oo lagu magacaabo Cabdilfataax Mahad oo seediga Lafta Gareen ah ayaa Xamse Cabdi Barre u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: ma adaa siyaasad wax ka og, Xamsow? Ma adigaa siyaasad wax ka og? Xamse Cabdi Barre fartii ma daysanin, wiilkii Oday Shub uu dhalayna kuma soo jeesanin. Lafta Gareen baa la tusay marka inuu soo kacuu damcay Xamse uu dagaalamo. Fartuu saas ugu soo fiiqay: Adiga miyaa siyaasad wax ka og, reer baadiye ah? Mid hadda ma arkaysa, yacni ninka dudubinaya qaranka, qaran dumis baa tahay, xisbiga intaas loo bada, waxaasuu dhahay. Fartu markuu sidaa usoo taagay ay noqon weyday, Lafta Gareen fartii Xamse Cabdi Barre ishiisu ku celiyey. Fartii oo socota, fartii Xamse Cabdi Barre oo lagu soo taagay Lafta Gareen oo soo bixi raba, fartii Xamse feeraa lagula celiyey.
Isha Xamse Cabdi Barre halkaasay kala joogtaa. Xamse Cabdi Barre feer kale ma soo ridin, sidaasaa lagu soo kala tegay. Hadduu feer kale uu soo ridi lahaana, Xamse tii bishaa ku dhici lahayd caawa, anaa huba meesha waxa ka dhacaayay. Xamse hadda ishiisi ma guduudantahay mise ma guduudna? Wax weyn oo kale ma gaarin, laakiin isla fartiisa unbaa ishiisa loogu celiyey bes, isagaa isfartaaniyey. Macalin lugaayo, balaayaa afuufaysaa adiga, balaayada qaado ama iska dhaaf, aniga wixii jiraan kuu sheegaya. Xamse fartiisaa ishiisa lagu celiyey, fartii uu ku soo taagay Lafta Gareen, uu ku soo fiiqfiiqay, jaahil yahow, siyaasad maxaa ka og tahay, eberkaagaa tahay, uu Lafta Gareen ku yidhi. Fartii unbaa Lafta Gareen hal feer intuu qaatay ishuu ku celiyey, uuna ka soo tegay. Now hadda aan kula hadlaayo Hotel Dakayl buu joogaa Lafta Gareen bartaasi. Wuxuuna ku yidhi markuu ka soo tegaayey, isku noqda dee Hawiyow, ha qarannimo meeshaan ma taallo, Digil aw Mirifle iyo Hawiye wax ma u qaybsannaa? Haddaad diiddaan, annaga Daaroodaan wax ku darsanaynaa, mana ka gorgortamayna masiirkeenna, dhulkan bahgooyada ee ballaaran annagaa iskale. Marka Xamse Cabdi Barre hadda ishiisi waxaa weeye macnihii inta mare loo afuufay waa la saarsaarayay si meediyaha hadhowdii lacal hadduu soo istaaga aan loo garanin, guduudkiya laga tiraayo, laakiin ishii way gaduudan tahay. He gardaroolana ma guulaysto. Anuu Digil Mirifle sidaasaan ku taageersanahay. Haddii Digil Mirifle inuu qaldamo ma ogoli, laakiin haddii lagaa qaldan yahay waa inaad ku dhimataa, gardarro inaad qaadatid maahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka ishii hadda waa la afuufayaa, mare inta la soo qaaday laga saarsaaraya Xamse Cabdibare isha, wax kale ma gaarin, laakiin ishiyaa gaduudan hadda. Mara see la yeelaahe, meedihiina inuu imaadaa laga yaaba maogta. Marka ishii hadda xoogaa guduudka laga bi'inaya. Marka deg deg ma uga ba'aysaa mise ugama ba'ayso, anigu ma garanayo. Hadha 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 hadha, markuu laba jeer maruu soo taagay waa loo dulqaatay Xamse Cabdi Barre. Mar labaaduu farta kusoo taagay Lafta Gareen, jaahil baa tahay, jaahil baa tahay, jaahil baa tahay. Markuu farta kusoo dhow yahay isha Lafta Gareen, ninkii muxuu yidhi? Xigaal shidaad mu aha subxaayo in ma arkaysa macnihii sankayga iyo faruurtayda inta udhaxaysa ay marmarto majidaa ku yaal. Waxaan ula jeedaa in macnihii isha Lafta Gareen uu far ku celceliyo. Waay Xamse Cabdi Barre kursigan jannadaa ku gelaa, wallaahi billahi kursiguu macaan yahay. Fiiri, fartuu soo qaaday, saasuu macnihii isha Lafta Gareen ku lelay, adi jaahil baa tahay, aduu waxaad og tahay male, adigu eberkaagaa tahay, siyaasad wax kama ogid uu leeyahay. Da edab daradiisii ila niyow Xamse Cabdi Barre waa doqon saan uma malaynaynin. Maraa loo dulqaatay, markii labaaduu soo celiyey fartii dheerayd, far dheeruu leeyahy, fartii dheerayd ishiisaa dib loogu celiyey bas. Ilan ishii Lafta Gareenuu usoo socday soo maan, fartii ishii Lafta Gareenay usoo socotay. Hal feeruu qabsaday Lafta Gareen. Ninku ma dagaalyahanba ma naqaano intuu kusoo bartay, hal fartiiuu ku dhuftay bas. Farta say u socotay waxay gashay ishii Xamse Cabdi Barre dalag. Hadda farta waa la afuufaya ishii, maraa la afuuf, hala saaro isha ra-iisul wasaaraha. Ishii hadda waa la tirtiraya, guduud way guduudantahay hadda ishiyaa la macnihi guduudka laga baabi'inaya. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudna laba daran mid doora layliya loo diray, aday kuu taallaa. Annaga ama Daarood baan aadaynaa, haddaan Hawiye wax la qaadanaynana meeshaan Daarood iyo Dir labadaba ma joogaan, si toosaan wax wada qaybsana dee, iska dhaaf qarannimo iyo aawey. Marka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo shalay page Facebooka meelaha soo dhigdhigaya, beritoole xisbiga ugu weyn Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqayaa, na ma ba xagee ugu dambaysaa? Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastoo uu weyn yahay, abtigiisa ka weyn, ani ma dhihin, meesha waa la kala weyn yahay. Ha hey, Xamsihii waxna kama qaban karo Lafta Gareen, dee Xamar looma ooyaan kuma ahan Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiyaaba loo dhameeyey oo lagu yiri, war annagu ma arkayse ama Hawiye haddaan wax la qaybsanayno si raganimaan wax ula qaadan Xasanow, ama Daarood nimankaasi caraysan Axmed Madoobe iyo Deni baa wax ku darsanayaa baa la yidhi. Xasan isagoo fadhiya.
Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisa uu keenay xataa wuu wareeray. Islaamaha oo biyo wata, oo shaash wata, oo macawise wata, oo caano wata, si ay ma arkaysa u xalliyaan Lafta Gareen, waxba laga qaban waayo. Dakayl lugaha iskor saaran now. Hadda yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara? Xamse Cabdi Barre marka hadda ishiisuu ku mashquulsan yahay, isagiyaaba mashquul ah be. Ha, Xamse Cabdi Barre hadda ishiisuu ku mashquulsan yahay. He is busy about his own eye because it's red. Way guduudan tahay, waana il farti laga lahaa xadgudubtay waayo. Adigu farahaaga hadday meel istaagi waayaan, lugahan meel lala istaagin, mar bay halis limbadaan. Soomaalidu saasay dhahdaa. Afkaan lala xishooninna mar buu lulug cantuugaa. Marka Xamse Cabdi Barre, ma arkaysa, aabbihiisoo fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo lala sheekaysanayo, lala waastaynayo, ayuu macnihii Lafta Gareen weerar ku qaaday. Maxaa u geeyey? Maxaa u geynaya weerar? Ninkii markay ku xumaatana uu dhihi jiray Lafta Gareen oo Xasan iga xalli buu ahaa, xildhibaanada igala hadal. Hadda marka mooshinkii Xamse Cabdi Barre waaba deg degba. Ha, awal Lafta Gareenaa ka celcelin jiray, ma og tahay? Hadda Aadan Madoobena xalay wuxuu yidhi markuu Jilaay uu la kulmay ra'iisul wasaaraha, mooshinkiisa soo dedejiya, soo boobsiiya. Ha, marka ninkii Daarood khiyaanay oo Daarood ka dhashay, Daarood xaqiisaa ka soo baxaya. Hadda Laasacaanood 9 bilood inta la duqeeyey, ninka hadda u seexseexday oo rabay inuu Daarood isku gooyo, waxaa weeye xisaab baa haysata. Hadda ma fahmaysaa? Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been wey. Ha hey, marka horta Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho tagaana waa ka soo horjeeday. In one pointna waa taageersanahay, because Xamar lagama lahan isaga, ma ogta? Xamar waa magaaladii Digil aw Mirifle, waa magaaladii Soomaaliyeed, waayahay. Laakiin haddana hadduu meeshaasi tegey, inuu Digil iyo Mirifle aanu gadanin, in aan noqonin, inuusan noqonin qof la handadi kara, in shilimaad uusanna siisan, maanta inuu Villa Soomaaliya uu iska soo jaro, uu yidhaahdo war ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Arbaca Rukun, Digil iyo Miriflaha degan aniga ayaa mas-uul ka ah, anaa matalaya. Dad xisbi loo yeeriyana ma nihin, annagaa xisbi guuraaya ah. Ee haddaan wax wada qabsanayna, Hawiyow, 50-50 ma ogoshahay? Xasanow, guddoomiyaha xisbiga anaa noqonaya oo Digil aw Mirifle ah, go'aanka iyo talada xisbigana anaa iska leh, anaa go'aaminaya cidda aan sharaxanayno iyo cidda aynan sharaxanaynin iyo cidda aan heshiis la gelayno iyo cidda aynan la gelaynin. In uu yidhaahdo waa ku faraxsanahay, waa raganimo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax baa qadka ila jooga. Sheekh Qaasim, meesha feeraa ka dhacay maantay. Xamse Cabdi Barre ishaa guduudan, waxaa weeye Lafta Gareen tii dheerayd buu dhigay. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa joogta. Sheekh Qaasim, soo dhawow.
Aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waa salaamaya mayga iyo maxaa tiriga ku hadla. Waxaa iga yaabiyey Lafta Gareen baa maanta Xamza ku qasbaya xisbi inuu xoog ku qaato. Taa baa iga yaabisay runtii, waa wax loola yaabo. Xamza Cabdibare hadda inta ka horna khiyaanuu noola rabay, khiyaanadii Ilaahay walaalkiisuu ku bedelay. Intaan Axmed Madoobe dhibaataan lagula dhicin, waad ogtahay Xamza Cabdibare ninkan la yidhaha Lafta Gareen oo go'aan gaaray, waa tii asiga loo diray, waa tii asiga tagay, waa tii mahmaahdii dheereed oo la dhihi jiray.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ii raalli noqo, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtaraan siinayaa 5 daqiiqo aan kugu soo celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waay. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar baa hadda stuudiyaha qadka ku jira, kumanaan ay daawanayso. Xildhibaan, mana maqlaysaa? Xildhibaanka ma arkaysa qadka ku jiraa? Dhegaystayaal, Sheekh Qaasim xumaan ugama ayna dejin, laakiin xildhibaanka maadaama xildhibaan qaranka Soomaaliyeed xasaanad soo qaaday uu yahay, waxaan rabnaa Idriis Cabdi Dhakhtar inaan aad u dhegaysano. Ma arkayse, bahasha meel kulul bay maraysaa. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaan soo qabanaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, kadibna Sheekh Qaasim waan idinku soo celin doonaa biidni Illaahi baari. Xaajada meel culus bay maraysaa. Xildhibaanka hadduu joogo kolley hadda, ma arkaysa, waa ku celinay, hadduu ina soo wacay. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, masiirka meesha uu taagan yahay inuu erey iyo laba uu ka yidhahdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sheekada way kululaatay.
Waxay taagan tahay yaa maali jirayey ayay joogtaa, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey ayay joogtaa. Lafta Gareen iyo Xamse ayaa isfeeray maantay. Waxaa weeye Digil aw Mirifle addooma noo noqda iyo waa edab darantihiin ayaa ka dhacday meesha. Xildhibaan, soo dhawow, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar.
Isbitaalan ku jiraa, ma isbitaalkan ku jiraa wax yar fariinan ku soo dirno.
Waaye, waa mahadsan tahay xildhibaanka. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in uu mashquul yahay, balse laakiin waa uuna soo wacay. Waxaanu doonaynay in, ma arkaysa, macnihii aan jaanis siino, laakiin wuxuu sheegay inuu cisbitaal ku jiro, awl uu ku jiro, balse laakiin macnihii markaa uuna soo wacayna uu doonayo inuu ka warramo stuudiyaha. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xildhibaankana dib aan ugu noqon doona, ma dhaafi doono, ama codkiisa aan keenno ama isagii aan keenno, biidni Illahi baari. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan dib ugu soo celinay stuudiyaha. Sheekh Qaasim, ma nala joogtaa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma nala joogtaa weeye su-aasha. Ma arkayse, macnihii Lafta Gareen arrinta waxaa weeye Digil iyo Mirifle meel culus buu ka istaagay baad moodaa. Sheekada meel dheer bay ka degatay runtii, sidii la moodaayo ma ahan. Waa la isfeeray. Xamse Cabdi Barre ishiisaa guduudan, isagaana gardarada lahaa. Waxaa weeye, ma arkayse, Lafta Gareen buu damcay inuu, ma arkayse, macnihii isha far ka geliyo Lafta Gareen. Isaguna haddee nin waxaasi loo bilaabo ma ahan. Wuxuu yidhi Lafta Gareen: "Deegaanadan aniga ayaa matalaya, ummadaasi baaxadda weyn leh oo ma arkayse aan la dafari karin, ma arkayse aday kuu taallaa. Xasanow, soo tasho, ama Daarood baan wax ku darsanaynaa ama Digil aw Mirifle ayaan wax ku darsanaynaa, labadaasi midkood." Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waa joogtaa stuudiyaha, soo dhawow.
Aadanow, waa ku salaamayaa. Xildhibaan Idriisna kolley waa salaamayaa. Halkudhegiisa maantay taagan tahay oo dhihi jiray, maxay ahayd? Unina mafadaana iyoona manafadaayaan, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Saas weeye hadalkaa, xaqiiqada taasay ahayd, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Niyahow, ninkaa Xamsaan rabaa inaan dib ugu noqdo khiyaanadiisii Digil iyo Mirifle.
Isdaba dhig.
Ninkan asoo ra-iisul wasaare dalka yahay, asiga iyo waad ogeed waxaa israacay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Waxaana weliba aniga aan u maleeyey aragtadayda Sambaloolshe inuu Lafta Gareen dilo, kadibna uu yidhaahdo ninkan khiyaano qaranaa loo dilay. Waad ogtahay Digil iyo Mirifle maanta haddii madaxweynahooda la dilo iyo hogaamiyahooda la dilo waxay qabsanayaan ma jirto. Hadday wax qaban lahaayeen, ninka la yidhaahdo muxuu aha Robow ayay soo daysan lahaayeen. Digil iyo Mirifle tilaab lama qaadi karay dhihi kareen, xildhibaanadoo dhan bay baarlamaanka ka soo bixi kareen. Digil iyo Mirifluhu waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo break wash ama waxa la yidhaahdo maxay ahayd, wax la yidhahdo maskaxda in laga dhaqay oo ay kala qaybsan yihiin. Qaar la yidhi Hawiyaad u dhalateen, qaar la yidhi Daaroodaad u dhalateen, qaarba meel loo sheegay ay rumeeyeen. Taas waxaa ka daran way rumeeyeen, kadibna waxay noqdeen dad dadkoodaba u arka dad kale. Marka Xamza markuu yimid Muqdisho, ku talagalka waxay ahayd ninkan Sambaloolshe inuu dhaafiyo nolosha. Haddana tii wuu iska soo eriyey, wuxuu yidhi la kulmi maayo ninkan, ilan sirdoon fiican buu qabaa madaxweynuhu. Waxaa dhacday ninkan dilkiisa waxaa ku habboon baa la yidhi Muqdisho hala keeno. Muqdisho haddii la keeno, ma asagaa anagaa asaga miyaana na xukumi kara? Meeshuu rabaan u dhacaynaa. Waa tii Generaal Shub loo diray, waa tii la keenay. Janankan wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan lagu taaban, qur-aan baan aqrisanaynaa. Laakiin hadalka waxaa xushmadda mudan, Xamse Cabdibare dhibaatada dawladda ku qabna dhanaa loo soo sheegay. Wuxuu nooga jawaabayba intaan Xasan Sheekh Maxamuud loo imaan Baydhabo dhexdeeda, wuxuu kaga jawaabay mahmaadii madaxweynaha uu dhahayay walaalkayga kud baa dilay aabahayga, anigana hadda kadib wax noola sheekaynayo ama Digil iyo Mirifle la duufsanayo ma jirto. Ninkii maxaatiriga ahaa oo sheekadii madaxweynaha aabahayga kud baa u dhintay, annagana waxaan leenahay buri aabeena kudaa u dhintay, wax layskaga sheekaynayo iyo dowladnimo iyo beenbeen ma jirtuu yidhi. Xamse Cabdibare meeshii la rabay fariintii loo soo diray intuu soo dhiibo Xasan uu soo sheego ma sheegine, asaaba ka jawaab, wuxuu yidhi waddadaasaa laidin marsiinaya. Maxaa tiina sow kuwii adeerkayga u leen jiray usbi tusbax sheekhooda la dilay Sheekh Aways sow ma tiidiin?
Saa buu ku yidhi. Xasanna uma sheegin, ergina uma noqon. Taa macnaheeda waxa weeyaan Xamse Cabdibare cadownimada ay ku jirto Koonfur Galbeed inuu ka ergeeye la rabay, inuu ka hadlo dhibaatadooda la rabay. Ilan dhibaatadaas waxay ka mid ahayd madaxa i furan in la bedelo oo ma matelo dowladda Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow la bedelo.
Weliba aan kuugu dare ra-iisul wasaarihii labaad ee hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay Dhaay iyo Xasan iyo Xamse iyo Lafta Gareen waa dab iyo benziin. Ninka Dhaay ma arkaysa macnihii hoosta gashaday waa Xamse Cabdi Barre inuu ku dilo Lafta Gareen Digil iyo Miriflaannimo ahaan. Jibriil ninka macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ka dhigtay waa Xamse. Wasiirka gaashaandhigga Lafta Gareen soo qoraa la yidhi, macnihii intaan la bedelin magacii uu soo qoray waa laga booday. Intaasoo dhan Xamse Cabdi Barraa ka shaqaynaya.
Ninkan waaba cadow aabbihiisii aboogihiisii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhahdo dadka layn jiray, fikraddaasay ku jirtaa. Raxweyn anagaa layna, Raxweyn anagaa qabsan jirnay, Raxwe wixiyaa ka dhaadhacsan. Dowladnimo uma imaanayo, dowladnimona nooma aqoonsada, dad jirana nooma yaqaan. Marka Xamse Cabdi Barre ninka la leeyahay oo magaciisana la yidhaahdo maxay ahayd la jirow, ilan lehelow iyo la jirow way kala fala badan yihiin. Lehelow ninka la yidhaahdo oo muxuu ah Rooble, lehelow wax kastuu noqon karaa, waa nin fiicanuu noqon karaa, nin lasoo helay waa. Laakiin la jirow, la jira waxba ma aha. La jira waxaa la yidhahdaa ninka lo'da raaca iyo geeli ariga asiga lahayn oo caanaha hataa aan soo lisan karin, oo la leeyahy waryaa maanta hashaan caana male, maxaa ku dhaca, meel fiican ma geynin miya? La jiraa la yidhaha, qoosaar baa la yidhaha afka Soomaaliga, qoosaar. Ninka qoosaarka Xasan u ah oo dadkiisa Daaroodka wax u qaban karin, oo xataa hadda Qaatimi isteed khiyaane iyo rabshi darteeda iyo Puntland si loo burburin lahaa u magacaabay, oo Qaatim hadda ciidan ma haysato, saldhig ma haysato, Somaliland lagalama hadlin, saldhig deg deg laguma samayn, beri hadduu kusoo duulo ciro cid difaacaysa male, khiyaano darteeda wataa Qaatimo maanta u magacaabay, daacad kama aha. Marka ninka noocaana inuu maaragtay anaga na qasbo, xisbi ma samaysan kartiin oo Raxaweyn iska leh, waa inaad xisbiyaha xisbigan Hawiyaha ku biirtaan, waa imaa Hawiyaha noqonaysaan, waa imaa Daarood baa noqonaysaan. Waa edebdaro aad u weyn weeye, waa edebdaro edebdaro lagu daray waay, oo weliba shan edebdaro laysku daray wey. Marka anigu waxaa aaminsanahayba maahmaha baa jirta aboobiyaasheena sheegeen, oo weliba gaar ahaan Geeda Baabow markii la dilaayey ama Geeda Shaambow, mahmaha Raxweyntoo dhan wada taqaanaa jirta. Mahmahadaas waxaa la yidhaah kumada kiilijara wana koojara. Nin Raxweyn aqoon ma jirto ah baa lagu daraa. Geeda Shaambow may erey, geeda may erey he ah markii falaarta lagu dhuftay, kumada kiilijara wana koojara. Reerka kumadaha la yidhaahda marka oo hadda Kismaayo haysta oo Axmed sheegta oo majee habarge maxay ahayd Ogaadeenka asaa kala baxa Kablalax hebel, sida kuwa kumadaha la yidhaahdo oo Xamse Cabdibare ka dhashay oo Axmed Madoobe ka dhashay, kiilijara wana koojara xaqiiqa wey. Danay ayagaa keenay, danayaa dhisay, ayagoo waxba haysan Kismaayo Puntlandaa geysay. Maanta Puntland way ka soo jeesteenoo way cadaabeenoo waxay ku leeyiin ibliis baa ku nool, waan cadaabnay, maba baaba'ayso. Maxamed Siyaad Barre asaa soo dejiyey koonfurta kumadahan, asigay keenay. Mareexaan maanta way cadaaboyaan. Mareexaan dhibaataday ku hayaan adduunyo Ilaahay laguma hayo, hataa China laguma hayo, muslimiinta China waa kumadahaas. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nimanka lugooy waa ayaga, Maxamed Siyaad Barre ayagaa lugooy, hadda Xasan
Aad iyo aad.
Lugooy, anagaa kula jirna. Haa, waa niman habaaran wey.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiye marka waktigaan kokoobaynaa, Xasan Lafta Gareen barta uu degay ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay inuu dhaho meeshan Daarood iyo Dir ma joogaane iyo Danwadaag, Hawiyow Digil aw Mirifle 50-50 aan u kala qaadanno, awoodda xisbiga guddoomiyahan annaga waa inaan qaadanaa? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay?
Wuu ku saxan yahay sideedaba. Ha hadalkayga wuxuu ahaa oo ulajeedadiisa dhibaatadii oo Xamse maleegay Lafta Gareen loo maleegay, Ilaahay Axmed buu ku rogay, oo maanta Axmedaa ku dhacday, Axmedaa weerar lagu qaaday, Axmedaa maaragtay Ilaahay soo saaray. Wa kafa allaahu lmu'miniina alqitaala. Oo Xamse wuxuu la rabay Lafta Gareen, Ilaahay wuxuu ku riday Axmed. Taa wey. Lafta Gareen maanta sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: idaa axaba allaahu qowmun abtalaahu. Ilaahay dad markuu jeclaado wuu imtixaamaa oo dhibaato iyo balaayaa lagu ridaa. Ilaahay Raxweyn waa imtixaamay. Ilaahay dad jecel weeyaan, waa la imtixaamay. Abaaro, dawlad aan ka qayb qaadanayn, dadkoo la dilaayo, ayaga la dilaayo, dhibaato kasta ayaga loo horseedayo. Horta Raxweyn waa dad Ilaahay jecel yahay. Ogow weligaa aadanow, nin la dhibaatayna hadda dadka dhahayaan looma ooyaa nala dhahay, looma aaraa nala dhahay, sheego waa la dilay. Ilaahay wuxuu leeyay dadkaasaan dhulka u dhiibaynaa. Oo Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin. Wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan ku galladaysano, cala aladiina istudcifuu fi lardi, kuwa la laciibsanaayey, jenaraalkoodii ciijida lagu dilaayey, ilmahoodii jidka lagu dilaayey. Cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma, in ayaga u dhiibno imaamnimada, wanajcalahum alwaarihiin, in ayaga dhaxlaan. Ilaahay tiisaa socota. Raxweyn inay dalkan dhaxalayso shaki kuma jiro. Jareer Weyne inuu dalkan dhaxlaayo shaki kuma jiro. Labadan reer waayo labada reer dowladnimada lagu ciilay, shaar dowladood loo soo gashtay, caasimadooda maanta la haysto iyo degaanadooda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe lagu haysto waa Raxweyn iyo Jareer Weyne. Waay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Jenaraaladooda xabsiyada lagu dilo, jenaraaladooda isbitaalada lagu dilo waa ayaga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: Wanuriidu an namunna, waxaan rabnaa anigana inaan galladaysano, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwa dhulka lagu laciibsaday oo waxba laga soo qaadayn, wanajcalahum a'ima. Marka adiga Ilaahay la dagaalan waxba Ilaahu nimanka aniga laangaab ka dhignay waxba kama dhigi karta adiga dheh marka.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Lafta Gareen inuu yidhahdo marka 50% haddii aynan qaadanaynin, ma arkayse, Daaroodaan wax ku darsanayna, annagu waa lugtaan furnay, Xasan oo meesha fadhiya inuu yidhaahdo, taasi sideed u aragtaa adiga, annagoo soo kokoobayna?
Ha, waxaan u arkaa annaga Xasan daraad markuu dhahayay xisbiyadan badan waa xirxiraynaa, xisbiyo badan ma rabno, khiyaanadii Digil iyo Mirifle lagu qiyaameeyay ahayd 60kii, annagaa ugu xisbiyo badneen, 80 xisbi Raxweyn baa jiray. Raxweyn xisbiga ugu weyn baa markay lahayd. Xisbiga markii oo SYL lagu soo koobayey, khiyaanada ugu weyn waxay ahayd Raxweyn in xisbiga laga saaro. Ninkii Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray iyo ninkii maaragtay Sheekh Aadan Begede iyo kulli markaasay ka baxeen. Xisbiga ugu weynaa oo Sheekh Aadan Begede oo hogaaminayay xisbiga oo Almustaqbal, xisbiga ugu weyn Soomaaliya u ahaa 60kii, waa la baabi'iyey. Xasan fikraddaasuu qaatay, wuxuu leeyahay 60kii xisbiyadii jiray waa la baabi'iyey, midaa laga dhigay, saasaa lagu guulaystay. Xisbiga cariga, xisbiga doorada waa beentis, Raxweena meesha laga saari rabaa. Laba xisbi markuu leeyahay, Daarood xisbe ah iyo Hawiye xisbe ah, in inta lakala raacuu rabaa Xasan. Marka ulajeedada ugu weyn waxay tahay, annagu maxaa noo diidaya xisbi inaan noqonaba? Ilaan annaga waxaan nahay 4.54 baan nahay. Xisbigan inuu Raxweyn yeesho, xisbigan in ayaga hogaamiyaan, hadday nagu soo biiri waayaan, noogu shubi waayaan, ayaga iskugu shubaan, annaga waa xirinaynaaba xuduud, maba nala rabo waay inaan madaxweyne noqono. Ayaga way iskugu shubaan, Daarood Hawiye waa doortaa, Hawiye Daarood waa doortaa. Annaga waxayba noqonaysaa qasab in labadoodana doortaan. 60kii ilaa hadda ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul wasaare ayagaa noqonay.
Waay, laakiin Lafta Gareen markuu yidhi, ma arkayse, guddoomiyaha xisbiga, ma arkayse, waa inaan qaataa, meeshaana Daarood ma fadhiya, Xamse Cabdi Barre jaabkaagu ku jiraa. Xamse inuu farta kusoo fiiqa muxuu ku keenay, ma arkayse, Lafta Gareen?
Waxaa ku keenay Xamse Cabdibare runtuu diidan yahay.
Ayaga waxa wuxuu iska dhaadhiciyey Xamse Cabdibare inuu Hawiyena noqdo, Daaroodna noqdo, labadaba uu matelo, oo Hawiye ahaana meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga isku reer noqdaan oo isku fikri noqdaan, Daaroodna matelo oo Daarood xisaabtiisina asaga uu yidhaahdo anaaba jooga meesha. Meeshan shaqay u baahan tahay, lehelow iyo la jiro way kala yihiin. Dhihi jiray maxay ahayd Rooble lehelow baa la yidhi, lehelow baa waxaa u bixiyey ninka la yidhaahdo mahelow ma ihi igu soo dabafeela wardado wax walba gacantayda ku jiraan Hawiyow.
Way Sheekh Qaasim, laakiin Lafta Gareen hadduu Lafta Gareen ninka keliya Digil oo Mirifle shirka ku jira uu ahaa, hadduu ka soo baxay maanta in lagu dhawaaqay ahayd. Hawiya waxooda maxay u wadan waayeen? Ma iska wataan?
Waa beentood. Hawiye fiiri, Hawiye asiga hadda siyaasada xumaa ku dhacday oo siyaasadda waxay iska dhaadhiciyeen in labada shabeelooyin la qabto, dabadeedna Banaadir la dhiso, dabadeedna Habar Gidiroo dhul la'dahayna dhul loo sameeyo, Muqdisho qayb ka yeeshaan. Abgaalkii gadaal waa u dhadhami weyse. Habar Gidir waxay dhaheen aniga horta caasimadda nagala soo saaro, rata geel ha loo bixiyo. Meeshay u bixiyeen maxay ahayd? Daarusalaam degmad waay. No, waxaa Rata geelaa la yidhaha meeshan dhulkan idinka ma liidin, dabdamiska idinka ma liidin. Waa meesha uu rabay wasiirka arrimaha gudaha hore uu rabay kii ku dhashay Muqdisho dabdemiska, ku dhashay Muqdisho Banaadir, ku dhashay Muqdisho xerada Maxamed Siyaad Barre, ku dhashay Muqdisho. Waxaasaa la rabay inay Muqdisho ku yeeshaanay rabeen Habargidir. Waa laga saaray Muqdisho, waa laga xarimay. Hadda waxaa la rabaa labada shabeelooyin in lagu abuuro. Marka wixiina hal sanadaa dhiman, macquul ma aha. Marka waxaan maqlaayay gabadhii Abgaal waxay tiri oo Maha Salaadna aad ugu dhirifay, adigana aad soo qaadan jirtay. Maxay ahayd shicirkii gabadhii ay dhehaysay? Habaar qabaana haysate nahaysadownaho, tii dhehaysay gabadhii oo habaar Soomaalida moogta Digili Mirablaan cajiib waay. Habar Gidir wuxuu u bixiyey habaaranay, habaaranay. Ayagana waxay dhihi jireen abaal doran. Baydhaba la isla joogaa, habaaranay abaal doran ayaa la isku ahaan jiray, oo waxay leeyihiin Daaroodka anagaa idinka saarnay amal, habaaranay abaal doran. Marka kelimadda habaaranay kelimad saxay noqotay. Habaar qabaana haysate kiinahen jirownaho, oo Ilaahay u baryayaan Muqdishadii waa nagala qabsaday amal Abgaal ayuu ku shicrahay iyo wixii la mid ahba. Alaa itixaal Xamse Cabdibare Digil iyo Mirifle waxba ulama rabo, warkiisa waa cad yahay. Haddii oo ninka la yidhaha Lafta Gareen iska diidayne, Lafta Gareen fursad Ilaahay siiyey ayuu haystaa oo qaali ah. Maanta fursaddaas yuusan layacin, meeshan wax yar yuusan noogu soo qaadin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenaa loo samaystay oo asaga lagu daga. Hadda waxaa la rabay ra'iisul wasaaraha shirka ku-xigeenka soo fadhiisto, Lafta Garan wixii diida asaga nacam yidhaahdo, Lafta Garan wixii diida asaga nacam yidhaahdo.
Laakiin Lafta Gareen wuu diiday.
Waa aqli badan yahay wuxuu
Laakiin Lafta Gareen wuu diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi jeebka Xasan ku jira in lasoo fariisiiyo.
Waa diiday, waaba mata ha waa la keenay shirka waa la keenay, kankii ka horeeyuu diiday. Waxaa la yidhi ninka ra'iisul wasaare ku-xigeen waay ma fadhiis.
Kanba wuu diiday. Kan hadda in la keenaa la rabay shalay wuu diiday, wuxuu yidhi anaa matalaya bas Digil Mirifle.
Ha, ulajeedada loo sameeyay waxay ahayd labadooda isla fadhiyaan, haddii shirka ka istaago Lafta Gareen ka istaago, la yidhaahdo nin Digil iyo Mirifle oo matela ayaa fadhiya la yidhahdo, sida Saalaxga Isaaqa maaragta oo Isaaqu matela loo dhaho amalaa la raba in laga dhigo oo dad madaxweynahooda jooga dowladda federaal ah in la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaada idin matela. Lafta Gareen wuxuu yahay male, go'aankan waa la socodsiinaya, kadib la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo dagaal qaad.
Kadibna markaasi dig Digil iyo Mirifle in madaxa la isu geliyo, ninkan ilaa waa Digile ay keensadeen.
Haa, ulajeedadu waa intaas. Weliba gaar ahaan Shabeellada Hoose in lagala gorgortamaa la rabaa, oo maalin maalmaha ka mid ah ay yidhaahdaan dooy Shabeelaa nala dhahaa, dooy Shabeele iyo wixii iyo laisku soo dardarsado la yidhahdo annaga Digil anaa hogaamiye waana go'nay iyo waxaas dhan ay soo wadaan. Adduunyo badanaa lasoo wadaa. Aakhirkiina waxaa la rabaa in qoorta laisku geliyo dadkan oo Digil iyo Miriflaha ay isdagaalaan, kadibna Shabeellada Hoose Habar Gidir saas ay ku maamusho. Ilaan Digil wax ma maamulo, Ma qabo maamulka, maxay ahayd, xoogaa lagu haystaa degmadooda, xoog lagu haystaa. Marka sidaa la rabaa in lagu rabunaysto. Lafta Gareenna haddaa abaa waa diiday. Waa sheekadii Yaasal Caarafaad, Qudus caasimatulfalastiin, abaa wan abaa shaaa man shaa. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, caasimadeena waa Baraawe, abaa man abaa shaaa man shaa. Waan ku dagaalamaynaa biidn illah, maalin maalmaha ka mid ah waan dagaalami doonnaa dadka hoog ku haysta caasimadaas. Weli waxaan ku ballan qaadayaa, Aadanow, way soo qaxayaan, qaxooda hataa dhulka ma soo marayaan, badday marayaan, badda from Baraawe to the Hobyo doon bay ku tagayaan. Marka runtii arrintaasaa dhici doonta, waayo nin dhulkiisa xoog lagu haysanaya ma jirto. Maanta ninka keliya caasimadooda Shabaab aan joogin qabiil xoog ku haysto waa reer Koonfur Galbeed oo shaar dowladeed hugan oo la leeyahay Digilow ma hadli kartaan, Hawiya nahay dhaha, Gardhabana Samaalaa nala dhaha sida Jareertii waagii Caydiid dhihi jira, qamiisla Hawiyaa tiin Jareerow, aniga isoo kaba Daarood ila eriya qamiisla Hawiye. Haddana waxaa la leeyahay Digilkiya, waxaa la leeyahay Gardhaba Samaalaad ahayden, Gardhaba Samaale dhulkan waa isla leena, Mirifle eelay waxba kuma laha Raxweyn. Bal fiir meeshay ku xisaabtamayaan. Marka caqligaas ma shaqaynayo. Annaga caasimadeena waa Baraawe, abaa man abaa shaaa man shaa. Aniga saasaan leeyahay, kelimadii Yaasal Caarafaad waa lagu dhammaanaya.
Waay, marka waxaa leedahay Digil aw Mirifle, ma arkaysa, macnihii lama hoosgeyn kara Hawiye.
Haa, lama hoosgeyn karo, ayaga saasay rabaan shaar dowladeed. Fiiri, laba jenaraal ayaa dhaqdhaqaaqaya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waa Jenaraal Waafow iyo Jenaraal Sheegow. Jenaraal Waafow markuu Mahad Salaad imaaday, qaraxaa loo dilay, loo diray. Ilaa nimankan Shabaab ay ku jiraan, waxaa laleeyahay kaaleya, gurigay ugu jiraan, sida madfaca loo diyaarsado. Shabaabku way diyaarsan yihiin, guriga Mahad Salaaday fafadhiyaan. Haye, waxaa laleeyahay alyawm mustashhadaa noqonaysa, soo bax, madfac oo kale way soo qaadayaan. Jenaraal Waafow agta laga dhigay, bow, waa lagu qaraxay. Jenaraal Waafow qaraxa lagu dilay. Jenaraal Sheegowna hadda xabsigay ku dileen. Marka waxay isdhahoyaanba labada Shabeelle gacanta idinku jirtaa, abaa man abaa shaaa man shaa. Waa habeenkii xala tegay, hal sanaa idin dhiman kadib meeshaad mari laheedeen idinkaa og.
Waay, Lafta Gareen, ma arkayse, macnihi hadda uu kasoo dhex baxay Xamse Cabdi Barena, ishiisu way guduudan tahay kadib markii farta uu macnihi ish ka gelin gaaray Lafta Gareen markuu madaxtooyada kasoo baxayey. Wuxuu yidhi: "Nimayahow, go'aan soo gaara, Hawiyow, ma arkayse, macnihii ama lugtaan furayna haddaan Digil aw Mirifle nahay, Daarood baan wax ku darsanaynaa 50-50, ama adinka haddaan wax qaybsanayno, ma arkayse, macnihi 50-50 oo cad baan qaadanaynaa, laakiin khudbasire ma jirto." Marka ma arkayse, maxay kula tahay in go'aan ay soo qaadan doonaan Hawiye?
Hawiya go'aan kale ma qaadanayaan. Ninkan aan dilno waxaan ahayn ma hayaan. Anaa runta kuu sheegay, niman ogol fiiri, Hawiye hadduu wax ogolaan lahaa waxay la heshiin lahaayeen Daney oo keenay oo magaalada Muqdisho kula burburay, dowladnimadan lasoo dhisay oo wax la qabtay. Ha xumaada ninka hadduu rabo, way la heshiin lahaayeen, Daney la heshiin lahaayeen, 50-50 Daney ka ogolaan lahaayeen. Nimankan Hawiye la yidhaahdo sidoodaba Ilaahay amarkiis ninba wax buu ku fiican yahay. Dowlad qaybsiga Hawiye kuma fiicna. Waxa weeye asiga Hawiye wuxuu ku xun yahay, fiiri ninka adiga hadda aniga tusaale yaraan ku tusiinaya, haddii manager lagaa dhigo inaad wax taabatid ma aha, inaad dadka wax u dirtid waayo. Ka waran adoo manager lagaa dhiga, xaaqinka haddaad soo qaadid dhulka xaaqid bilowdid, shaqada ma taqaanid. Macnaheeda asiga ninka aqoon darada ah wuxuu isleeyahay shaqa fiicanaa qabanaysaa adoo manager ahaa dhulka xaaqoysaa. Ma aha, no, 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 waa qaldan tahay. Waxaad ku qaldan tahay dhulka xaaqidiisa qofaaba lacag lagu siinoyaba, qofkaasa dhuun goynaysa. Adiga manager aa tahay, xisaab iyo waxaa laga rabaa inaad keentid fikrad, iyo waxaa lagaa rabaa shaqaalaha qaar soo qortid, qaarkii xun aad bedeshid ayaa lagaa rabaa. Laakiin manageraan ahay, dhulka xaaqideed waa xaaqa, hilibka waa jarjara, maxay ahayd taasi? Shaqa ma aha, shaqa aqoon shaqa ma aha. Marka Hawiye waxaa ka maqan hadduu madaxtinimada helo min wa ilaa kor iyo hoos anaa raba.
Dhulka la haaqaayo waa rabaa, ba dayaaradda shaaha la shushubaayo waa rabaa. Inaad ka kaaftoontaa lagaa rabaa oo shaqada dayaaradda haddii la qoraayo shaah shushubidda aamin hala saaro. Shaah shushubidda waxaa la rabaa baarlamaanka in shaah lagu iibiyo, nuurtaha la siiyo. Maxay ahayd, xafiiska in la haaqaa la rabaa, Cumar wiilkayga ha lagu qoro. No, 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 sax ma aha. Marka asiga ma ogolaanayo. Waxa waaye dhibaatada haysata, waxba iskuma ogola hataa ayaga. Ala Mahdi iyo Caydiid meeqa bilooday dagaalamayeen? Ma wax maxay isku dagaalayeen? Waxay isku dagaalayeen Ala Mahdi madaxweyne laga dhigay, kuwa kale waxay leeyiin ma noqonayso. 4 bilood dhibaatada hadda Soomaaliya haysata dagaalka Cali Mahdi iyo Caydiidaa ka bilowday. Low Muqdisho dhisnaan lahayd, dagaal ka dhici lahayn, maanta Soomaaliya dagaal kama dhici lahayn, mar horaa la israaci lahay. Waayo, Umulqura baa la yidhahdaa Muqdisho, waa hooyada dalka. Waxaa kalaa la yidhaha af Englishka waxaa lagu yidhaahdaa af Englishka waxaa lagu yidhaahdaa, maxay ahayd, caasimadda waxaa lagu yidhaahdaa afka Englishka waxaa lagu yidhahdaa Maxay ahayd, capital city.
Capital city.
Waa runta, capital city. Capital citygii ma fahansanaba. Dad capital city aan fahansanayn adiga dowladnimo intay ma noqon karaan. Capital city, who is capital city? Maxay tahay? Intaan la car fahansa Hawiye capital city of country. Adduunka dhan hadda waxaa la leeyahay, "What is capital city of Somali?" Magadisho ayaa la leeyahay. Ayan waxay ka leeyihin unukaa iskale, unukaa iskale. War maxay tahay unukaa iskale? Maxay tahay? Marka meeshan wanaag kama soo socdo. Reer hadda waxay isku dayoyaan doorashada Muqdisho lagu qabanayo nin Abgaal ahaynba inaan vote laga ogolaan, warqad la siin. Habar Gidirtiyaa la eriyey, dhalasho looma ogola. Raxweyn hadda waa la raadinayaa. Waxay isku dayi rabaan in doorasho iyo aqalka, maxay ahayd, golaha guurtada la dhiso, golaha deegaanka la dhiso, ninaan Abgaal ahaynna uusan waxba ka noqon Muqdisho. Waana waxaa lagu leeyahay capital of city, capital city of Somalia. Aqligan marka aniga ma ogi aqligan dadka ku jiro inay dowladnimo xanan karaan. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa, Aadanow, guusha gaarideeda dhib ma leh, xanishadeedaa daran. Maanta nimankan Hawiye waxay soo ordaanba 91-dii loo noqonaa iyo adduunyo iyo Ikraan la dilay iyo maxay ahayd, Qalbi Dhagaxow isdhiib iyo si aan dowladdan u ridni iyo Sambalool Show waxaa imaanaa gobolada dhexaa imaanaa isii qaba iyo garbaa iga xer idhiib iyo dowladnimadii way rideen. Guulay ku gaareen, ka soo qaad guulay ku gaareen, laakiin xanashadii aawo? Inay xantaan oo ay dhahaan waxaas waan kusoo gaarnay kursiga, maca salaama, dowladnima loo baahanya ma dhihine. Unukaa iskale weli ayagoo dowlad ay hataa unukaa iskale no ma shaqayn, no more, unukaa iskale no more.
Waay.
Ma shaqaynayso.
Ugu dambayntii, Lafta Gareen isagoo la xisaabtamaya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, war meeshaan Hawiye Digil Mirifle fadhiya, 50-50 noo kala qaybi, guddoomiyaha xisbigan aniga isi, macnihii Xamse muxuu la xanaaqaya oo Lafta Gareen u weeraraya?
Xamse wuxuu og yahay, maxay ahayd, hadday 50-50 qaataan asiga inuu meesha ka baxay uu og yahay. Ninkan aqligiisa ra'iisul wasaare labaad inuu noqdo ama madaxweynaha dalka inuu noqdo uu rabaa horta mar labaad. Weliba gaar ahaan Hawiyaha waxay leeyihiin madaxweynan kaa dhigaynaa laga dhaadhiciyey, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan ay dhihi jireen Hawiyaha, lacagtana sii, adaa madaxweyne kaa dhigaynaa, lacagtana sii. Jaziira Hotel lacagta lagu deganaa dhan Shariif Xasanaa bixin jiray, adaa wax kaa dhigaynaa, maxay ahayd, lacagta le na sii, na taageer. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan 2024-ka tuuga oo laga dhigay hadda Xasan noqday, Shariif Xasan ay ugu talagaleen, ay saasay ayay kaga soo ridan jireen Shariif Xasan. Hadda Xamse waxay ka dhaadhiciyeen aniga musharaxaba kaa dhigaynaa, xisbigaanaan leenahay, xisbiga UNDP na adigu kugu shubaa, aniga Daarood le moo wax noola tartamaya haadheh, adaaba Daarood ah, adiga noola joog, adigaa madaxweyne noqonayo. Aqli daradiisa ilan waxaa maqli jiray nin dheer dhug ma leh, ha hoo nin dheer, nin dheer kulaha caqli ma leh, hoo madajiya yaryoona waaba ka dhaaroy bay dheheen Raxweynta. Nin kulaha dheer caqli ma leh, hadduu madaxiisa yar yahayne waaba ku dhaarinaysaa inuu dabaal yahay, caqli lahayn.
Hadduu madaxiisa yar yahay, annagoo uumasta Ilaahay waxba aan u dhimaynin, abuurista Ilaahay ayaa saas ah. Nin hadduu dheer yahay, madaxa yar yahay, Raxweyn waxay tiri ka dhaaroy, nin dheer dhug male, hoob madaga yarye ka dhaaroy inuusan dhug lahayn, aqligiisa dhimayn. Gaasir gaasir waxaa la yidhahdaa nin aqligiisa, had ninkan aqligiisa Daarood dhibaatada u geeyey inuu aqli lahayn waaba caddahayba. Daaroodnimuu meeshu ku fadhiyaa, beesha Daaroodna maanta way dhibanta, weliba dhibaato culus ayaa haysata. Hadda dhugdaradiisa daaroodkii meeluu kala baxataa lama oga. Hataa ma wuxuu ku leeyahay waa cadaabnay, waa cadaabnay. Fircoon waa ka daran yihiin. Fircoon waaba Ilaaha soo aaminay, inii aamantu binaa bihi banu Israa'iil buu yidhi. Hataa kuwaan kulaha cadaabka ma karaya kulaha 3 sano kadib. Marka nin dheer dhug male, hooba madaga yaryana ka dhaaroodiyaa taala meeshana aadan waxba layskuma qaqarinayo. Ninkan dhug wax la yidhahdo caqli shaqaynayo
Waaye Sheekh Qaasim, Digil aw Mirifle maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii? Maanta Digil iyo Mirifle iyo Hawiyay taagan tahay. Ma arkayse Lafta Gareenna waaba ku dagaalamay maanta Villa Soomaaliya markii, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle xuquuqdiisii loo soo dhacay. Waa kan isha farta laga gelin gaaray, laakiin ishii Xamse ayuu ku celiyey isla fartii Xamse. Hadda ishiis way gaduudan tahay, waa la afuufaya. In la afuufaayo oo mare lagu afuufayo maxay tahay?
Waxa weeyaan aadanow, horta waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim, ma arkayse, macnihii inuu nala joogo. Ha yeeshee, ma arkayse, macnihii muud baa ku jirta Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, gacanta inay kaaga dhacday in kale moogi, muudka ka bax Sheekh Qaasim.
Aadanow, horta gebagabadii waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Digil Miriflaha, ninkan Lafta Gareen ilaa wax ilaa iyo arqalada laga baxaayo. Soomaaliya arqalad xunay ku jirtaa. Hawii wuxuu ku tashtay koonfurta inuu asaga yeesho, waqooyigana maaragtay Somaliland loo dhiibo, Daarood iyo Raxweynba dhexda laga saaro. Siday muuqatay tii waa fishilantay. Marka idinka hadda waxaad samaynaysaan, Lafta Gareen yaan la taaban. Lafta Gareen ilaa iyo marxaladan laga baxaayo yaan la taaban. Ciddii isku daysa Lafta Gareenaan weeraraynaa, Raxweyn jiritaankeedu cadow ku yahay, iska celiya. Lafta Gareen waa ninka keliya nimankan la gorgortami karo, la xisaabtami karo, oo maaragtay siyaasad ahaanna ku filan, caqli ahaan ku filan. Aniga taasaan dhihi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse marxaladda ay kulushahay Villa Soomaaliya ilaa iyo haddana Hawiye go'aan baa loo diray, dowladnimo waa laga baxay. Lafta Gareen wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle haddaan nahay waxaa weeye 50-50, wax ka yar ma qaadanayno. Hawiyow, hadday dan idiin tahay, ma arkayse, aan wax isku darsanayno. Meeshan Daarood iyo Digil, Daarood iyo Dir ma joogaan, dan wadaag ha sheegin. Labadeen haddaan wax isla qasanayno, ma arkayse, macnihii 50-50 ogolaada, soo tashada. Haddaydan ogolayna, annagu Daarood ayaan aadaynaa, waxna waa isku darsanaynaa, lugteenna way furan tahay ilaa iyo caawa go'aanna soo siiya. Marka shirkii hadda wuxuu ma arkayse u baaqday ku dhawaaqista Lafta Gareen daraaddii. Waxaan doonayaa shacabka Mayland meel walbay joogaan, war heedhe, calanka Mayland iyo Lafta Gareen soo saarta maanta. Aawa dhiiggiini iyo dadnimadiinni? War heedhe, maantay Lafta Gareen wuu dagaalamay, feeruu riday feer. Halow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo Sheekh Qaasin iyo korneylkii iyo dhammaan saxaafadda waan salaamayaa. Intaa kadib, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxaan ugu baaqayaa, ma aha madaxweynaha Koonfur Galbeed, ma aha madaxweynaha Digil iyo Aw Midhif, ma aha, waa madaxweynaha ummadda, madaxweynihooda yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, amaam Allah baad ku dhaaratay, kitaab baad ku dhaaratay, waxaad tahay qofka maanta loogu jecel yahay ee ugu miisaanka culus Soomaalinimada maanta talada haysa.
Daarood adigaa ah, oo Hawiyaha dulman adigaa ah, oo adariska adigaa ah, oo Dir adigaa ah, oo Mayland adigaa ah. Haddii xisbi la dhisayo, Soomaali baarlamaankeedaabay xisbi ku salaysan oo shan beelood ah. War ma innagaa waalan? Maxaa 4.5 waxaan la yidhaahdo waxaa keliya oo ka dhiman 0.5-kaas in fuul laga dhigo oo nimankan adariska la yidhaahdo, buuxshada la yidhaahdo.
Telefoonka u dhowow, Maxamuud Faarax.
Inta Hawiye in
Maxamuud Faarax, telefoonka u dhowow, hana dhaqdhaqaaqin, ku soco, dhaqdhaqaaqa kugu jira.
Waayahay, waxaa ka maqan xisbinimadii Soomaalinimada, waxaa ka maqan dadkaas adariska ah oo laga saaro 0.5-ka. Sidaana waxaa lagu yahay shan xisbi baa lagu yahay. Shantaa xisbina ninka maanta u taagan ee Xamar u jooga, ee lafta ee Koonfur Galbeed u jooga, ee caalamka u jooga waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Kitaabka munasalka waxa uu ugu dhaartay Soomaalinimo, islaamnimo, wadaniyad, dowlad buu ugu dhaartay. Sideedaba hadduu ku biiray xisbiga, aniga waa iga dhintay, Cornel Shaati Guduudna waa ka dhintay. 2002-dii furitaankii shirkii Ceeldareed, adeerkaya Shaati Guduud oo annaga adeerkaya ahaa, oo waqooyi aniga adeerkay dee ee ninkii ka sarreeyey NNS Soomaaliya ahaa, oo aniga iyo xildhibaan Waayeel Maxamed Aadan Waayeel walaalkay oo hadda Jarmalka jooga, oo ninkii Aadan Madoobe mooshinka ka keenay 150 iyo 175-tii mooshinka ahayd ee 375-ka ku eriyey, dee walaalkay Waayeel buu ahaa. Baarlamaanka iyo Soomaali way wada taqaanaa. Maanta Lafta Gareen isagaa Corneyl Shaati Guduuda, isagaa Cabdullaahi Yuusufa, isagaa Siyaad Barraa, isagaa shaksi kasta oo Soomaaliya ah. Xataa wuxuu yahay Abgaalka, Wacayslaha, Cali Gaafka dulman isagaa matala ayaan anigu leeyahay. Xisbigaas yuuna ku biirin haddii Soomaalinimo 4.5-ka oo laga saaray oo xisbiga shantii meelood ee Soomaaliyeed loo qaybinayo, baarlamaankana lagu soo darayo intii fiveka ka maqnayd, sir calaa barakatillaah ha ku socdo. Amaa haddayna taasi jirin, lugta ha ku dhufto, asagoo Xamar joogana shir jaraa'id ha qabto. Midda kale, Cabdicasiis markay tahay Banaadir, dee milkiile isagaa ka waa magaaladiisii. Xamse mukulaal madow baa laga yahay, Firdhiye mukulaal madow baa laga yahay. Midda kale, Xamse Raaskamboni buu weeraray, Daarood buu weeraray, wuxuu weeraray xataa wax kala daaye Axmed Madoobihii mawlaagiisii hore ahaa ee siyaasadda ku soo daray, isagoo macallin ahoo simed macallinkaa oo Xasan Macallin ugu shaqeeya oo shaqaalaha Xasana, ninkii intuu Kismaayo geeyey wiilka ka dhigtay ee maaragta haybadda u yeelay, ayaa intuu Soomaali soo hor fadhiistay yidhi raalligelin baan Soomaali siinayaa. Afka uu kula hadlayo Lafta Gareen horta yuu yahay? Horta ninku ma Daaroodba, ma Ogaadeenba, ma Kablalaxba, ma Absama, ma Cabdilla, ma Reeriwaas Xirsiba? Intaa midna maaha. Waxaan ognahay inuuna Afmadow maanta matelin, uunan Xayo matelin, uuna Dhoobley matelin, oo uunan Kismaayo matelin, oo Raaskamboni uu weeraray. Waxaa la yidhi ninka, waxaa la yidhi dhurwaaga hooyadii cunay habaryartii hadhuma jiido. War Xamse waa shaabuug Xasan leeyahay oo ninkuu doonana uu ku dhufto, shirkuu doonana uu sinamari u saaro. Waa sida madaxweynaha Itoobiya uu ka yahay siyaasadda ayuu ka yahay, yuu ka yahay. Haba yaraatee Daaroodna ma matelo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna reer Ugaas Xirsi oo ay Axmed Madoobe isla yihiin inuunan matelin. Soomaalina way wada og tahay, SSC na ma mateli karo. Markii uu SSC lahaa La uu hayey ee uu ku caraatamayey, Xasan baa ku yidhi hadal. Maalintii dhaweydna Xasan baa dirtay, maantana Laftareereer isagaa igu jawaab, Axmed Madoobe isagaa weerar yidhi. War horta innagu haddaynu nahay Soomaali, Xasan ma baranna miya? Xasan ma baranna miya? 29-kan Xasan gardarro badana oo haddana erge badana, dulmi badana oo haddana baryo badana, qorsho badana oo haddana fashil badana, cadaawad badana oo haddana jabi oga, xumaan badana oo haddana xiqdi badana. Warqoodhiin iyo waa xaradii Soomaali weyney. Ninkaa tan iyo maalintii uu xilka yimid 2012-kii dhammaadkiisii ilaa maalinkaa maanta, wax uu soomaalinimada ku soo kordhiyey miyaad haysaan? Wax uu Abgaal u soo kordhiyey maad haysaan?
Waay Maxamuud Faarax, ugu dambayntii Ugu dambayntii, Maxamuud Faarax, Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi Lafta Gareenow siyaasad waxaad ka og tahay male, reer baadiye jaahilaad tahay.
Wax uu Wacaysle u soo kordhiyey maad haysaan?
Marka sidaa sax miya ra'iisul wasaaraha inuu ku dhaho Lafta Gareen?
De walaal, horta ra'iisul wasaare ma aha, waa addoon mawlaa Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Horta ninka aan reer Cabdille matelinayn, Axmed Madoobe oo kursiga siiyey, uu raalligelin ka bixiyey, Raas Kamboni weeraray, Jubbaland weeraray, Puntland weeraray, SSC weeraray, ruwaaga hooyadii cunay, habaryartii had maseexiyaa la yidhi, muxuu tari karaa Soomaali baan ku weydiinayaa. Reer Ugaas Xirsi muxuu tari? Reer Ugaas Xirsi ayuu haybadoodii weeraraye, muxuu Soomaali tari karaa? Yacni waxa weeyaan, anigu markaan qabiilkayga iyo mas'uuliyadda aan hayo markii aan ku fillaado ayaan u wareegi karaa mas'uuliyad kale, sow maaha? De waxa weeyaan, dee walaalayaal, majiliinka Xasan iyo riwaayadan Hollywoodka ee CIA da laga soo koobiyeynaye 72-dii saacda waxay Trump iyo Netanyahu sameeyaan ninkan isku dayaya, dee horta waxba maaha. Waxaan leeyahay Xamse, ummadda Soomaaliyeed yaynan u aqoonsanin inuu reer Cabdille yahay, inuu reer Ugaas Xirsi yahay, inuu yahay Ogaadeen, inuu yahay Absame. Waayo dee Axmed Madoobe lix bay kala tirsadaan, duulaan buu ku qaaday, imisaa wiil ku dhimatay? Yaa u baneeyey dilka? Yaa u baneeyey weerarka? Waa nin reer Xigsiya. Afmadow ma tegi karaa maanta? Afmadow ma tegi karaa Xamse? Ma tegi karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasan waxa uu samaynayo Cali Gaafi iyo Abgaal kuma matelee, Yuhuuddu ku matelaa. Waxa ugu badan uu dilayaana waa Abgaal iyo Cali Gaafi iyo Wacaysliya dadkoodii. Dadka qaar waxay yidhahdaan Hawiye ama Abgaal Xasan dadkan bay ka qabtaan. Ma iyagaa doortay? Baarlamaankan yeyda ah ee kalaabta ah ayaa doortay. 214 cod baa lagu doortaye. Abgaal maxay ku yeelan karaan? Habargidir maxay ku yeelan kartaa? Hawiye muxuu ku yeelan karaa? De waa waxay baynu ognahay, isku darkaba 69 cod buu Hawiye leeyahay. Ma 69-kii cod ee Hawiye iyo 15-kii Abgaal iyo intii ma intaasaa xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan?
Aad iyo aad. Ma arkaysa, Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi Hawiyow soo tashada, 50-50 waxaan ahayn ma ku kala baxayna ama Daaroodaan wax ku darsanaynaa. Xisaabtu waxay joogtaa marka duul walaal ah ayay joogtaa. Digil iyo Mirifle xisaabtooda waxay joogtaa duul walaal ah, duul walaal ah. Maanta way idin gol joogtaa adinka iyo dadnimadiinni.
Alla ninka deegi darbal huudeenka doorsato mahadeertow dalkiika.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihi heestaasi oo siyaasadda maanta Digil aw Mirifle iyo Hawiye ka turjumaysa, meeshaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda stateka Maryland, Digil aw Mirifle, ayaa hadlaaya. Isagana wuxuu leeyahay, ma arkaysa sida aad dhegaysanaysaan xildhibaanka, 2 daqiiqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Wala faday intaanu ku hadala kooyo geeg ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo Xamar isu kooyo. Ogtiin dadka hadda Xamar geeg gurbaantu tumaaya soo Itoobiyaanka inshadan ay dadki daraad ugu celin eraayo markii oo banaanbax ku dhigaay Xudur iyo Weejid agaasimijo ku bilaw ilaa madaxweynuhu Etoobiya mayla raay una mayla raay wal noo sheegay. Runtii dadkaas ulajeedadii wiin oo hadda heliiska linkuweydiyo Abiy Axmed sababta Etoobiya linleheliyo maati Xasan Sheekh wala faday lan UPD xisbijay ku tirsan bay dhowshaan 5 bilood ka bacdi sirti wahay. Insha Allah meelu ma qoyo xisbi UPD inta ma inku codayow, codna ma indhikow. Sanduuqaas ani ogtiin sanduuq UPD oo baydhowaha la shaani lanka gubow ahaa. Markii dadka una nanaafay niila dagaalamo salbalaarta ulajeedadii guwiin saaso waa sheekadii haddii kor Oromo bay deegaanadan laha ku weerarayo. Xasan Sheekh wala faday deegaanadan qobsada lamusi fadow intii us inta shaanay taasaa korjeedna lan walbana ogaaday maylaray wala lahayn dareere 5 bilood ka bacdi doorasho la gelay lan la wadada oo xisbe iyo inta la keensheere maqaar saare wala waaye xildhibaanadii lama meel la shal weele wal ad ata malle gudaha loo qoogale beera waa la qoofalade. Ulajeedada inkuwiin wala la faday la tirtira mabda'an Koonfur Galbeed guud ahaan la tirtiro la faday. Marka arrintaasaa yasin sheegee 5 bilood ka bacdi warsin kooydo lan la wadado iyo la kooydo Itoobiyaanka heliiska la galohoy kabodda caska lin qaadahoy oo liin heesohoy inin malayten maylaraa Etoobiya jecelmaa wala waaye Koonfur Galbeed naceeb haamu Markan wala faday nimankaas horseennoy salbalaarahni dareerte daraadna wecelinay tilmaamaya geegan wala dhiyaay argaasi gurbaan heese Etoobiyaan shidanaay Etoobiya mama abasiimiya meel walba lan walba war wada hees Etoobiyaan ay shidanaay bilaantoo dhiilay Afrika walaalaheen waa Etoobiya walaalaheen waa leeyihin dadkii daraad Etoobiya unu wecel tilmaamay nacayay. Markan ulajeedin leeyin Koonfur Galbeed qabsadaan fadaayan indhohay feedoy hal difaacay dalka intaasa dardaaran waa. Allahu akbar.
Waaya, xildhibaankaas sirow kashifay wuxuu yidhi markii wecel Digil aw Mirifle waa wecelo Etoobiyaan lalahaa, macnihii Itoobiyana loo dabamaray, heshiisa lala galay. Ujeeddadana waxay ahayd buu yidhi in ma arkayse macnihii 5 bilood kadib ma arkayse Baydhabo la keensado qof UPD ka tirsan, nala soo kala dhex galo, xildhibaanadeeni la qaybiyo, annagana la qaybiyo, markaas kadibna Digil iyo Mirifle beerahooda lagu falo oo la addoonsado oo la qabsado. Ujeeddadu waa sidaasi. Salbalaar tuubaa nagu soo duushay, siyaasaddaasay ka leeyihin Etoobiya way u niikiyeen, heesay u shideen, shalayna wicilay nagu tilmaamayeen. Ujeedka oo dhan oo Itoobiyaanka loogu niikinayana Digil aw Mirifle in la qabsaday ahayd. Marka indhaha la kala furo, duulaan baana lagu soo hayaa. Warkii uu sheegay maanta marka Idriis Cabdi Dhakhtar waan u joognaa. Ibaafurka colaadana heesta macallinka lugeeya, ibafurka colaaduna, colaaddii way bilaabatay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu
Ahe Tigreya Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركيا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilmaraxan weynaha, Eritrea ilmaraxan weynaha, Turkina ilmaraxan weynaha, Qatarna ilmaraxan weynaha, Kenyana ilmaraxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena.